Suldaanku shirkiisan jaraa'id waxa uu ku eedeeyey qaab dhismeedka uu qabsoomay shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani, taasi oo uu xusay in shirweynahaasi ahaa mid xaaraan ah, islamarkaasina golo dhexe oo dabada ka furan oo aan ku dhisnayn cadli iyo sinaan loo galay shirkaasi, isagoo xusay in habka loo doortay murashaxiinta jegada madaxweyne ee xisbiga Wadani uu ahaa mid cadaaladda ka fog. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Ilaah baa mahadla. Marka hore madashan isku keenay aniga ini yeedhay haddaad tihiin saxaafadda, waxaa inagu yeedhay dhowr ere inaan halkan ka idhaahdo. Baryahan dambe waxaa socday ololihii xisbiga Waddani oon muddo dheer qayb lixaadle ama muuqata aan ka soo qabta aniga beelahan hogaaminaya. Muddo iminka 2 bilood gudahoodna aan ku aragnay dariiqaan dariiqi ahayn, muddo badanna aanu ka wada hadlaynay hoggaanka xisbiga Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaasi oo runtii aan u arkay ama ummadduba u arkayso arrin baalmarsan dimuqraadiyadda iyo xisbinimada, halkaa maanta wax ka dhacay arrintaa iyadaa. Markaan arrintan arkay, waxa weeye dhowr goor baan arrintaa aan wada hadal iskugu nimidnay, dhowr goor baanu ka wada hadalnay. Ugu dambayn saakaan wada hadal, saaka hadalkaan ku wada hadlay, telefoon baan ku wada hadlaynay. Waxaan ka wada hadlaynay waxay ahayd, waxaanu haynay in golaha dhexe 451 qof ay yihiin. Waxaan ogaanay xalay in ay yihiin 629 in ay yihiin. Waan la hadlay Cabdiraxmaan. Waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaan, golaha dhexe ee dabafurankaa ee hadda intaa baraya dadkay matalayaan ay ku kaambeyn garinayeen 451 waa sidee? Wuxuu yidhi qurbajoog baa loo furay, ree hebel baa loo furay, ree hebel baa loo furay, ree hebel baa loo furay buuri. Halkaa waxaa iga caddaatay in dusha laga keenay tiro 200 ah oo ciddii la doonayey loo soo baraagareeyey. Isagoo hoggaanka xisbiga ahaa, Cabdiraxmaan wuxuu go'aansaday inuu si cad oo bareedha arrintaa iyadaa beelaha aan hoggaaminayo ma garanaysaaye ugu bareeray.
Geesta kale, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal waxa uu ugu baaqay uu ugu qaban doono deegaanada uu mas-uulka ka yahay shir ay kaga tashan doonaan aayahooga mustaqbal iyo siyaasadeed, isagoo xusay in farxaddu ay noqon doonto ta dambe.
Waxaan ka sheegayaa, Soomaalidu waxay faraska haddii aad heensaha saarto male kaa soo rogaa jira, faraska haddaad heensaha saarto male kaa soo rogaa jira. Waxaan u sheegayaa beelaha inaynay tani waxba aan ahayn. Waxaan u sheegayaa inaan muddo 20 cisho gudahooda shiraan ugu qabanaya haddii la idhaahdo. Waxaan u sheegayaa masayrkooga iyo magacoogaba inaan ku ilaalin doono haddii ala idhaha baan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa inaynay shay ka xumaaday aanay jirin baan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa ciddii wax iska xumaysay inay iska xumaysay, laakiin iyaga ani waxba ka xumaan baan u sheegayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan ii soo dhawaynayaa. Waxaan bogaadinayaa ninka la yidhaha Maxamed Cali, aniga abtigaya. Waxa wax sameeyey waa Cabdiraxmaan Cirowey iyo beeshiisa bogaadinayaa. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye haddii alla yidhaahna war jiraab cakaaro iman. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanu bogaadinayaa. Waxaan ku celcelinayaa inaynaan waxba inaga bahan, wax inaga xumaaday ma jirto. Sidii ragu tartami jiray baan u tartannay, si geesinabala baan u tartannay. Waxa weeye si aan xaq ku jirin, si xaq darro ah ayaa meesha ka soo baxday. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxa weeye tii lagu farxayana tan maaha, ta lagu farxayaa Ee lagu faanfaanaya waa ta kursiga lagu tegi doono, maaha tan, tan maaha, waa ta kursiga lagu tegi doono. Waxa weeye, waxaan inii sheegayaa, ta farxadda leh ee dadku ay jecel yihiin ee u socdaan waa ta kursiga madaxweynaha lagu fadhiisanaya weeye. Musharax weeye, waa musharax hebel iyo musharax hebel, laakiin ta farxadda mudan ee farxadda leh ee guusha ku jirtaa waa ta dambe, ta dambe weeye. Aad iyo aad iyo aad baan nii bogaadinayaa. Waxa weeyaan siduu u maamulay sideeday iman doontaa. Siduu u maamulay Ciro, siduu u maamulay, siduu u badheedhay, siduu u ololeeyey, siduu u hormuudka uga noqday, sideedaa iman haddii la idhaha. Aad iyo aad baad mahadsantihin.